Carruurey, waxaa jiray maroodi weyn oo la odhan jiray Madoobe, oo ku noolaa kayn ballaadhan oo cagaaran. Madoobe wuxuu ahaa maroodi xoog badan oo aad u maskax badan, waxaana la odhan jiray wuxuu leeyahay xasuus dheer iyo dulqaad aad u weyn. Inkasta oo uu ahaa maroodi deggan, xayawaanka kale may jeclayn inay dhibsadaan, maxaa yeelay waxay ogaayeen in xooggiisa ayn la tartami karin. Maalin maalmaha ka mid ah, libaax lagu magacaabo Faysal ayaa gaajooday oo wuxuu arkay Madoobe oo webiga agtiisa ku cabbaya biyo. Libaaxii wuxuu isku dayay inuu maroodiga weeraro, balse Madoobe wuu dareemay, markaas ayuu libaaxii ku dhuftay sanqaroorka weyn. Libaaxii wuxuu dareemay xanuun weyn wuxuuna si degdeg ah ugu cararay duurka, isagoo ku calaacalaya. Maroodiga maaha mid la cuni karo, waa buur nool oo socota, oo xoog badan. Maalmo kadib, shabeel caan ku ahaa weerarada qarsoodiga ah ayaa go'aansaday inuu isku dayo inuu maroodiga waxyeeleeyo. Wuxuu isku qariyey geedaha dhexdiisa, markaas ayuu si lama filaan ah ugu soo booday dhinaca dambe ee Madoobe. Laakiin Madoobe wuxuu mar kaliya laaday shabeelkii oo cirka u diray. Shabeelkii wuxuu ku dhacay geed, wuxuuna dareemay in asaga oo dhammi uu jajabay. Shabeelkii wuxuu yidhi, "Noloshayda oo dhan kuma aanan arkin awood sidan oo kale ah." Iskudaygii ugu dambeeyey, dawaco xeelad badan. Dawaco la odhan jiray Dalxiis oo xeelad badan waxay maqashay sida uu maroodigu u yahay mid xoog badan. Waxay go'aansatay inay tijaabiso xeeladdeeda halkii ay xoog ku isticmaali lahayd. Waxay Madoobe ugu timid si saaxiibtinimo leh, waxayna ku tidhi, "Saaxiibow, maxaad ugu noolaanaysaa keligaa? Waxaad heli kartaa cunno badan iyo badbaado haddii aad la midowdo aniga iyo xayawaanka kale." Laakiin Madoobe oo caqli badan wuxuu dareemay in dawacadu qorshe qarsoon waddo. Wuxuu ku yidhi, "Dalxiis, waan ogahay xeeladahaaga. Aniga xoog baan ku badbaadaa, caqli iyo dulqaadna waan leeyahay. Uma baahni khiyaano iyo khiyaali." Dawacadii waxay ogaatay in maroodigu aanu kaliya xoog badnayn balse uu sidoo kale xariif yahay. Waxay ku noqotay duurka iyadoo ka shalaysan xeeladdeedii guuldaraysatay. Maroodigii oo geesiga kaynta noqday. Markii la arkay in maroodiga xooggiisa iyo caqligiisu isku dheelitiran yihiin, dhammaan xayawaankii kale waxay ku heshiiyeen inaanay mar dambe isku dayin inay dhibaan. Waxay u xushmeeyeen oo ay u aqoonsadeen inuu yahay geesiga kaynta. Maroodigii Madoobe wuxuu tusaale u noqday in xoogga keliya uusan ku filnayn, balse maskaxda iyo dulqaadkuna ay yihiin hubka ugu weyn. Xikmadda sheekada. Sheekadani waxay carruurta baraysaa in xoogga iyo caqliga la isku dheelitiro. Waxay kaloo tusaale u tahay in qofka dulqaadkiisa iyo awooddiisa isku miisaama uu ka adkaan karo caqabado kasta oo nolosha ku soo wajahan.